Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ansixinta gobolnimada Gabiley, cidda diidan iyo cidda hortaagan mid caddaan weeyaan. Aan ku horeeye gobolnimada Gabiley, madaxweynaha maanta le waan ansixinayaa. Wuxuu waa ninka weligiiba diidanaa gobolnimada Gabiley, hortaagnaana. Taariikh horaa qoran. Waxaa la sheegi jiray markii Qaaxo iyo Sanabli la joogay in madaxweyne Muuse uu yidhi, markii la yidhi Jibriil waa isku jeeni, uu yidhi ku jeeni baan ka dhigi. Markii dagaalkii Kalabaydhka markii lagu dagaalamayay, waa ninkii lahaa ma makay ku dagaalamayaan iyo kabcadii. Markii airportka Kalabaydh la sameynayay, waa ninkii Abaarso xaadxaadhay. Dhammaan calaamadahaas waxay ku tusayaan iyo kuwo kaleba oy ka mid tahay, aniga dhankayga hadday noqon lahayd Gabiley caasimadda 20 kilomitr bay u jirtaay, Faraweyne uga dhow ayaan ka dhigi lahaa. Dhammaan calaamadahaas waxay ku tusayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba gobolnimada Gabiley qofka ugu neceb inuu yahay. Maanta waxaase ayaan daraa xildhibaanadii gobolkan laga soo doortay, iyagoo arkaya dadkii reer Gabiley ee arrintan gobolnimada Gabiley mucaarid, guddi, aqoon-yahan, ganacsato ka soo shaqeeyey ee halkay chance ka heleen ee laga soo dhaweeyey in arrintaas ay ka ansaxdo ay tahay aqlabiyadda golaha baarlamanka ee mucaaridka. Mucaaridkiina waa arrintaas qaatay, fulinteediina uu diyaar u noqday in Muuse ku soo dhex dhaco isagoon awooddaa lahayn, si uu u canjarafeeyo oo uu hor istaago gobolnimada Gabiley ee miiska fuushay ee ansaxaysa maanta. Wakaa shalay iyo maantaba awooddiisii 8 xildhibaan ay dhaafi weyday. Iska daa wax kaloo, madaxweynuhu waa ninka maalintii arrintaas dee in baarlamanka la geeyo la doonayay, dee intuu anaa ansixinaya yidhi, halkaas ku damaashaada yidhi, ee cid walba ka hadashiiyey, ee mar keliya aan chance la siin dadkii ay ku xidhnayd in laga dalbado, laga sugo si uu marin habaabyo. Waa madaxweynaha waxaa sameeyey. Marka arrinta gobolnimada Gabiley cidda diidan inay tahay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi ee reer Gabiley ay u haysteen nasteexo inuu yahay way muuqataa. Cidda ansixinaysaana ee reer Gabiley ay u baahan yihiin inay u ansaxdo ee xildhibaanada gobolka ka soo jeeda uu ka mid yahay Cabdikariim, halkuu kala shaqayn lahaa dadka reer Gabiley ee mucaarid leh ee xildhibaano lamida leh sida Xasan Dhuxul Laabsalaax, uu isagu ku raaligeliyey madaxweynaha inuu canjarafeeyo 52-ka xildhibaan ee ansixinta gobolka Gabiley ay agtooda taallo. Haddaba Cabdikariimna waxaan leeyahay waa kuu nusqaan, waa kuu taariikh qurmaysa. Shacabka reer Gabileyna waan ka raali gelinayaa in xildhibaankaygii uu maanta noqdo jeeda loo isticmaalayo hor istaagga gobolnimada Gabiley. Wasalaamu calaykum.